بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisuu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaannu ku soo dhex jirnay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, inaan ogaano Qur'aanka, aan fahamno oo aan ku tadabburno, macaanidiisana aan baranno. Waxaannu ka soo bilownay markaa Qur'aanka oo dhan guud ahaan aan ka soo hadalnay, gaar ahaan Suuratulfaatixa. Waxaan soo marnay acuudka iyo sida loo akhriyo iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, iyo bismillaahi araxmaani araxiim oo basmalada markii lagu soo koobo la yidhaahdo. Waan ka soo baxnay. Haddana waxaan u gudbaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdalada ayana. Bismillaahi araxmaani araxiim markii lasoo koobo basmala ayaa la yidhahdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markii lasoo koobana xamdala la yidhaahdaa. Marka waxaan ka hadlaynaa xamdalada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhahdaa Qur'aanka waa kitaab qayim ah waay. Waxa waaye kitaabka, waxa waaye dadka ayuu u digaa, dadkii waddada saxda mari waaye wuu u digaa, naar iyo cadaab iyo rafaad inuu ka dambeeyo uga digaa. Dhinaca kalena wuu u bishaareeyaa, wanaag iyo khayr ayuu ugu bishaareeyaa ciddii Qur'aankaasi waddadiisa raacda. Wa fiihi cilmu alawaliina waalaakhiriin. Si guud ahaan Qur'aanka dadkii annaga naga horreeyey cilmigoodii iyo kuwa naga dambeeya inta u dhexaysa, iyo kuwii hore iyo kuwa dambe iyo inta u dhexaysa cilmigooda waay ayaa lagu ogaada. Waxaa ku jira in la ogaado wixii annaga naga horreeyey, in la ogaado waxa naga dambayn doono. Taas waa qodob waaye. Markii la fasiro alxamdu, mahad, lilaahi, alla ayaa iskale waay. Waxaa laga wadaa hanaa'un ahna Allahu tabaaraka wa tacaala bihi calaa nafsihi. Waa hanaa waaye, ammaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaanku idhaahdaa uu ammaanayo nafsadiisii. Haddana Ilaahay wuxuuna baray sida asaga aan u ammaani lahayn. Waxaa ku jira shukrin, inaad Ilaahay ku shukriso nicmadiisa, inaan Ilaahay ku shukrino nicmada Ilaahay oo na siiyey oo aan la xisaabi karin, aanan la koobi karin. Waxyaabaha ugu waaweyn nicamta Ilaahay uuna siiyey, inuu Ilaahay jirna siiyey, cibaado, maxaanku idhaahdaa, cibaado uuna siiyey, faraa'isha aan ku gudano, oo Ilaahay wuxuu noo fidiyey arsaaq, nolol wanaagsan. Ilaahay uu noo fudiyeeyey asbaabtii oo aan ku gudan lahayn daar, macnaha aan ku gaari lahayn daarulkhuluudi wannaciim, jannadii waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga saa abuuray, asagaana arsaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sakhiray cirarka iyo dhulalka. Waxaa ku jira waxaa waaye aayadaha Ilaahay soo dejiyey ayaa nicmada ka mid ah oo ay tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insaanka.
Waxa waaye ma garan lahayn siduu Ilaahay ugu mahadinaayo oo Ilaahay ugu shukrinayo nicmooyinka Ilaahay siiyey oo aan la tiro koobi karin, aan la koobi karin. Sida aan hore u sheegnayba, Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah waa ashukru khaalisa lilaahi tabaaraka wa tacaala." Shukriga in Ilaahay loo khaalis yeelo, Ilaahay waxyaabaha addoomihiisa ugu nicmeeyey nicmooyinka oo aan la koobi karin tiradoodii, oo aan la koobi karin, cid koobi karto aan Ilaahay ahayna ma jirto. Taas marka waa nicmada. Waxaa ka mid a tawfiiqda Ilaahay uuna waafajiyey daacadiisa, oo jirkeena Ilaahay noo badbaadiyey, oo waajibaadkii iyo faradkii aan ku gudanayno, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qaybiyey adduunyadeena, oo arsaaqdii iyo waxyaabaha aan quudanayno, oo waxyaabaha nolosha aan ku gaarayno, naciimul cayshi, intoo dhanba Ilaahay buu noo siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay arrinkaasi awalan wa aakhiran, mar hore iyo marka dambaba. Taasna waa mid. Midda labaad, alxamdu xaq Ilaahay keligiisu iska leeyahay waaye lafdigan alxamdu. Maxaa yeelay lafdigan wuxuu la xiriiraa alif, al ayaa la xiriirta alxamdu, alif iyo laam ayaa la xiriira. Aliftaas iyo laamta markii macnaheeda luqada la fiiriyo, waxay wada gaaraysaa anwaaci almaxaamid, mahdinta noocyaheedii kala duwan oo dhan ayay wada koobaysaa. Alxamdu kulluh waxa waaye Ilaahay oo lagu mahdiyo xaqun waajibun lilaahi tabaaraka wa tacaala, waa xaq oo waajib ah oo Ilaahay iska leeyahay waaye. Ilaahay ayaa iskale waay. Wa huwa waxdahu, Ilaahay keligiis ayaa wuxuu mutaystay in lagu mahdiyo, cid kalese ma mutaysanin sida Ilaahay. Walxamdu, xamdigana waxaa la yidhahdaa athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsan waay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu ammaanayo sifaadkiisa dhammaystiran iyo ficiladiisii ku wareegaya, maxaan ku rahda, u dhexeeya alfaslu waalcadlu, kala saaridda iyo cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ayuu leeyahay bikulli alwujuuh, qaababka oo dhan. Wa in kaana alinsaanu laa yuxsaa, inkastoo bini aadamka uu u koobi karo nicamta Ilaahay uu siiyey, sidee buu ku awoodi lahaa inuu u istaago wixii Ilaahay uu ku waajib yeelay inuu, maxaan ku rahda, uu shukrinteeda iyo ammaantiiba Ilaahay keligiisa? Qofkii Ilaahay ku shukriyo ammaana, maxaa lehay, shukrinta ammaanta Ilaahay unbaa iska leh. Wa maca dalika fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala yucallimuna, Ilaahay wuxuuna barayaa sidaan ugu mahadin lahayn. Quraa'da 10-ka ah waxay isku raaceen in waxa waaye in la rafciyo, cala rafci, alxamdu in la rafciyo ayay isku raaceen. Waxa waaye addaalu min lafdi alxamdu, daalka ku jira alxamdu in la rafciyo way isku raaceen. Waxau alxamda dhahaya iyo walaxamdi dhahaya iyo ma jiro, kulligood waxay isku raacsan yihiin alxamdu in la yidhaahdo. Macnaha waxa waaye waxay kutusaysaa calaa hubuuti alxamdi, xamdiga mahadinta Ilaahay la mahadinaayo in uu waxa waaye sugan yahay iyo, maxaan ku rahdaa, in uu, maxaan ku rahdaa, la qiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa istiqraarihi lilaahi tabaaraka wa tacala, in Ilaahay loo qiro. Laamta lafdigaasi lilaahi laafta ku jirtana, alxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah ayaa iskale waayo. Ilaahay asagaa mutaystay waa laamtaasi, laamul istixqaaq ayaa la yidhahdaa. Ilaahay asagaa mutaystay xamdiga dhammaantiisa, mahdinta dhammaanteeda Ilaahay ayaa isagaa mutaystay, wayna u sugan tahay waxa waaye nicamtaasi. Marka nicmadaasi maa laysa limakhluuqin fiiha yadun, mahadintaasi bini aadanka wax uu gacan ku leeyahay ma jiro. Abuuritaanka bini aadan shaqo kuma le, arsaaqda bini aadan makhluuqaadka shaqo kuma le, in wax la nooleeyo oo wax la dilo shaqo kuma leh. Marka qofka gaajaysan markuu uu dhergo, Ilaahay buu ku mahadinayaa. Qofka xanuunsan markuu maxaan kula caafimaad helo, Ilaahay ayuu ku mahadinayaa. Qofka faqiirka ah Ilaahay ayuu ku mahadinayaa markuu hanti helo. Qofka marxuumkana Ilaahay buu ku mahadinayaa, maxruumka ah, maxruum, qofka wax laga qadiyey, Ilaahay buu ku mahadinayaa markii wax la siiyo. Sidaas oo kale waayo. Marka mahadintaani waa siruljamiici bayna lafdi, macnaha waxa waaye dhammaantooda waxaanoo dhan meeshaasay ku dhex jiraan, lafdigaana alxamdu iyo lafdigaani rabbi alcaalamiin meeshaasay iskula jiraan. Midda kale, Maxaamidda Ilaahay lagu mahadinaayo waxaa ka mid ah waxyaabaha makhluuqa oo isku mahdiyo, maa yaxmudu calayha almakhluuqu, sida shukriga ah oo waxa waaye qofka inuu uu ku shukriyo oo ku mahdiyo qofkii wanaag u sameeya. Mahadinta Ilaahay unbay soo gelaysaa. Xaqiiqada Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa khayrkiisa wuxuu ku socodsiiyey, khayrkaasi wanaaggaasi Ilaahay wuxuu kuu soo marsiiyey addoonkiisa ayuu kuu soo marsiiyey, makhluuqaadka ayuu kuu soo marsiiyey. Wa jacala sababan mubaashiran lihadihi nicma, sababta oo tooska mubaashirka ah waay. Sidaas darteeda waxa waye in Ilaahay lagu mahdiyo waxyaabaha Ilaahay uu, maxaan ku rahdaa, oo bini aadanka iyo macruufkii wanaagga in lagu mahdiyaane iyo waxyaabaha la xiriira kaas. Marka waxa waa yuthni bihi cala alambiyaai waalsaalixiin, ammaanta la ammaanayo nebiyada Ilaahay iyo saalixiinta waxaa laga soo qaadaya Ilaahay huwa aladii khalaqa alfaacil. Waxaas oo dhan makhluuqaadka lagu mahadinaayo oo la ammaanayo oo wanaagga ay ku siiyeen lagu ammaanayo kulligoodaba waxaa la yidhaahdaa Ilaahay asaga sameeyey waayo. Huwa aladii khalaqa alfaacila, faacilka iyo waxaan waxa sameeyey Ilaahay waayo. Ilaahay ayaa waxa wa actaahu maa facala, wixii uu, maxaan ku rahda, wuxuu Ilaahay rabo ayuu sameeyey, ayuu ku siiyey. Wa xababahu ilayhi waayahay, wa qawaahu calayhi, Ilaahay ayaa ku jeclaysiiyey oo waana ku xoojiyey qofka. Kaana aladaatu almunfidatu lidalika, qofka marka waa qalabkii wax lagu fulinaayo un waay. Makhluuqaadkaani wax allaal wixii lagu soo marsiiyo xaqiiqada dhabta Ilaahay xaggiisay ka socotaa. Qofkaani waxaan uu kuu samaynayo oo kuu qabanaayo waa qalab oo Ilaahay uu, maxaan ku rahda, uu ku shaqaynaayo. Waxa waaye kaana aadaatu waa qalab waay almunfidatu lidalika, arrinkaasi waxa waaye wixii lagu fulin lahay waay bini aadamka makhluuqaadka. Wa min dalika waxaa kaloo ka mid ah shukru lwaalidayn, labadii ku dhashay inaad ku shukriso. Maxaa yeelay labadii ku dhashay waxay u yihiin sabab toos ah, wax waaye inaad qofka inaad adduunyada timaado ayagaa sababta leh. Maca ana Allaha tabaaraka wa tacala huwa aladii khalaqa alwaalida waalwalad, ayadoo intaasoo dhan isla jirtana adigoo inaad adduunyadan aad timaadaay waalidkaa uu sabab u ahaa, sabab mubaashir ah, haddana maca daalika Ilaahay subxaana wa tacaala waladkan asaga abuuray, waalidkan asaga abuuray. Waxa waaye wa mithlu shukr almucallim, qofka wax ku baraya inaad ku shukrisaa ka mid ah, iyo qofkii wax kugu sadaqaysta kulligoodaba waxa waaye, iyo qofkii kuu ergeeyaba, erge wanaagsan kuu ergeeya, wanaag kuu sameeya, sababun laka fii jalbi khayrin aw dafci darrin, oo waxa waaye qofkaasi oo uu sabab uu kugu noqdo inuu khayr iyo wanaag uu kuu soo jiido, dhibna inuu kaa difaaco. Fa huwa yaxmuduhu wa yashkuru calay calaa macruufihi. Waxa waaye qofkaasi waa lagu mahadinaya, waa lagu shukrinaya wanaag uu sameeyey. Maxaa yeelay Ilaahay baa waxa waaye Ilaahay baa ku socodsiiyey. Wa huwa subxaana masdaru nicam, nicmadoo dhan Ilaahay xaggiisay ka socotaa. Marka alxamdu lilaahi markii aan gudaha usoo galno waa laba nooc waaye. Waa mahad oo mutaysatay oo waajib ah lidaati Illaahi subxaana wa tacala, Ilaahay daatadiisii subxaana wa tacaala waa mahadin waaye, liannahu muttasifun bisifaati alkamaali. Qofka qodobka koowaad, xamdiga mahadinta waa Ilaahay asagaa mutaystay, waana waajibun lidaatihi, daatadiisa ay u waajibtay in lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley Ilaahay in daatadiisa lagu mahadiyo wuxuu ku tilmaaman yahay waxa waaye tilmaanta ugu dhammaystiran. Waa asagaa maanica, asagaa mucti ah, asagaa nicmanta oo dhan meesha xaggiisay tegayaan. Fa huwa axaqun, macnaha meeshay kasoo fulayaan waa Allah xaggiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala axaqu bilxamdi, mahad asagaa mutaystay, min kulli maxmuudin, mid kasta oo la mahadiyaba asagaa mutaystay. Qaybta labaad, ixsaanka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu u ixsaan falay in lagu mahadiyo waayo, iyo Ilaahay tafadulka uu ku tafadulay nicamta, wa huwa nawcun min ashukri, shukriga nooc ka mid ah waayo. Qaybta afaraad, dadka oo lagu mahadiyo oo lagu shukriyo, wa xamdu nnaasi wa shukrihim, dadka in lagu mahadiyo oo lagu shukriyo maa qadamuuhu lilinsaani, waxa ay bini aadamka ay u qadimeen oo min almacruufi, wanaag ay u sameeyeen in lagu mahadiyo waayo.
Waxa waye jaraa calaa aydiihim, Ilaahay wuxuu ku socodsiiyey gacmahooda, bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, fadliga Ilaahayna way ku timide. Waa amrun matluubun sharcan, wax sharciga xaggiisa laga rabo waayo. Xadiiskii Abu Hurayra radi Allaahu canhu, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Laa yashkurullah man laa yashkur innaasa." Qofkaan, maxaan ku idhahda, Ilaahay laa yashkurullah, Ilaahay kuma shukrinin, man laa yashkur innaasa, qofkii bini aadamka wanaag u sameeyey ku mahadin waayo. Dadka qofkii wanaag ku sameeyey haddaad ku mahadin weyso, Ilaahayna kuma mahadinaysid waayo. Xadiiskii kale, Cabdullaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, ana rasuulahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan," qofka wanaag idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u beega wanaaggii wax la mida u beega. Fa in lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddii aydan helin wax aad ugu beegtaan, waa yahay, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu, waxaad ugu beegtaan, ugu abaalguddaan haddaydan helin, fadcuuu lahu, u duceeya, xataa tarow, ilaa aad aragtaan ducada, annakum qad kaafa'tumuuhu, inaad u beegteen. Taasi waa mid waayo. Waxaa kaloo jira cadamu mukaafa'ati annaasi calaa maa asdahu oo min macruufin jaxdun lahum. Qofka in wanaaggii uu ku sameeyey mid kale in loo beegi oo loo beegi waayo waxyaabihii nicamta xaggiisa kaamid abaalkii uu ku sameeyey oo aad u abaalgudi weyso, waa jaxdi lahum waaye, inaad ku adkaatay waaye oo ku madax dartay nicamta iyo macruufkii wanaaggii aad ku kufriday oo waxa waaye aad ku abaaldarsatay. Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man actaa cataa'an," qofkii cataa uu siiyo, macnaha qof hadduu qof wax siiyo, falyujzi bihi in wajada, wanaaggii uu ku sameeye mid la mid ah hadduu heli karo inuu u sameeyo. Wa in lam yajid, hadduusan helin, falyuthni bihi, ha ammaano, fa ina man athnaa bihi faqad shakarahu. Qofkii wanaag u sameeyey ammaanaay wuu ku shukriyey. Waman katamahu faqad kafara. Qofkii ku mahadin waayo oo qariyana wuu ku abaaldarsaday waayo. Kufrigan kufrigii gaalnimada maaha. Qofka hadduusan helin qofka wanaagga u sameeyey wuxuu ugu abaalgudo, falaa aqala min shukri lisaani, carabka inuu kugu shukriyo, waalictiraafu biljamiili, wanaagga inuu ictiraafo iyo inuu u duceeyo. Usaama ibnu Zaydin radi Allaahu canhu, radia Allahu tacaala canhuma, Usaama isii abiis ba Allah ka raadi noqde, ana rasuula sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan," qofkii wanaag idiin sameeya oo faqaala lifaacilihi, qofkiisan uu ku yidhaahdo "Jazaaka Allaahu khayran", faqad ablaga fi hanaa, ammaantii ayuu badiyey. Dadka oo lagu mahadiyo waxay noqonaysaa cala sifaati laazim, tilmaan oo laazim oo allatii laa tanfacu gayra saaxibiha, qofkii, maxaan ku idhahdaa, qofkii qof aan ahayn aan waxba u tarayn. Kamaa yuqaalu, sidii la yidhaahdo: "Xamadtuhu," qofkaani waan ku mahadiyey, lifuruusiyatihi, faarisnimadiisii, iyo wa butuulatihi, halyeynimadiisii oo tiri oo kale waayo. Waqad yakuunu cala asifaati almutacadda, waxaa laga yaabaa mahadinta waxay laga yaabaa inay noqoto tilmaan oo gudubta, allatii kownuhu nafcaha ligayri faaciliha. Waxaa laga yaabaa mahadinta aad ku mahadinayso inay mutacaddi noqoto oo gudubto, macnaha qofka inuu ku nacfiyo qofkii sameeyey qof aan ahayn inuu ku nacfiyo. Sida qofka la yidhaahdo: "Xamadtuhu," waan ku mahadiyey, likaramihi wa ixsaanih, karamkiisii, deeqsinimadiisi, ixsaankiisa ayaan ku mahadiyey oo tiri oo kale waay. Xamdigana ma xaqiiqoobaayo ilaa bixubbi lmaxmuudi. Macnaha waxa waaye, xamdiga wuxuu xaqiiqo ku noqonayaa ilaa qofkii adiga aad ku mahadinaysa inaad jeceshahay, macnaha almaxmuud subxaanah. Macnaha walaa yataxaqaqu alxamdu, mahadinta ma xaqiiqoobayso, ilaa bixamdi maxmuudi, allihii maxmuudka ahaa subxaanahu wa tacaala jaceylkiisuu ku xaqiiqoobaya. Waalxubu yaqtadii ikhlaasu alcibaadati. Waxa waaye xubbiga ama jacaylkana wuxuu keenayaa cibaadada in Ilaahay loo khaalis yeelo. Maxaa yeelay mahadinta o dhan waxay ku dhammaystirantaa jacayl Ilaahaygi aad ku mahadinayso inaad jeclaato. Jacaylkana wuxuu keenayaa Inaad cibaadada u khaalis yeesho, awaamirtiisa inaad fuliso, wixii uu kaa reebayna inaad ka harto. Wa taqdiimu dalika calaa hawa nafsi, inaad ka hormariso Ilaahay awaamirtiisii iyo nawaahidiisaba. Waxa waaye naftaada waxay jeceshahay inaad ka hormariso. Xamdiga Ilaahay aad ku mahadinayso, tawxiidka aslaani mutalaazimaani. Faalxamdu waltawxiidu, inaad Ilaahay ku mahadiso oo inaad Ilaahay waxidaay, waa laba asal oo iska dhalanayaan. Lidaa fa ina addaaciya yanbagii lahu awalan, qofka daaciyaha waxaa la rabaa marka hore, waxaa habboon an yaxmud Allaha. Mar haddaad Ilaahay tuugayso ama dad wacdinayso, wax sheegayso, waxa wanaagsan inaad Ilaahay ku mahadiso oo aad Ilaahay ammaanto, liyakuuna dalika iddaca ila alijaaba. Taas marka ducadii aad Ilaahay baryaysay Ilaahay waa kaaga ajiiba. Walidaalika fa ina khatba aljamci walacyaadi wa gayriha waa yahay afdanat bilxamdi. Macnaha waxaa la yidhahdaa khutub aljumca walacyaad, khudbooyinka jumcada iyo ciidaha iyo wixii la midaba, uftutixat bilxamdi, waxaa lagu furfurta alxamdu. Maxaa yeele? Lianna alxamda huwa afdal, xamdiga isagaa fadli badan, afdal ducaa. Waxa waaye huwa afdal ducaai, ducada ugu fadli badan waa xamdiga waay. Wa bihi iftutixa Allah subxana watataxa Allahu subxaana wa tacaala suwar alxamdu. Ilaahay baa wuxuu ku furfurtay suurada oo Qur'aanka ka mid a ayuu ku bilowday, oo ay ugu horeyso Suuratu Alfaatixa oo hadda aan ku dhex jirno, iyo suurada ku xigta Suuratu Alancaam, waxa waaye Suuratu Alancaam, iyo Suuratu Lkahfi, iyo Suuratu Saba, iyo Suuratu Alfaatir. Suuradahaasi Ilaahay wuxuu ku furfurtay alxamdu lilah. Xamduhu subxaana wa tacaala cala nicami saabiqa, xamdiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu mahadiyo nicmooyinkiisii horumaray, yaqluqu cala alxaamidi abwaabu niiraani. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la mahadiyo waxa waaye wa xamduhu tacaala, in Ilaahay lagu mahadiyo cala anicami assaabiqa, nicmooyinkii hore, waxa waaye yaqluqu cala alxaamidi abwaaba niiraani. Qofka xaamidka oo Ilaahay ku mahadinaayo waxaa Ilaahay kaga xiraayaa naaraha albaabyadooda ayuu Ilaahay kaga xiraayaa. Intii nicmo Ilaahay ku siiyey oo horey usoo martay oo aad Ilaahay ku mahadinaysana, Ilaahay wuxuu sabab kaaga dhigayaa in naarta albaabyadeedii lagaaga xiro. Wa xamduhu tabaaraka wa tacaala cala nicami almutajadida, xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu mahadinaayo calaa naciimi almutajadida, nicmada oo cusboonaanayso fi lmustaqbali. Macnaha waxaa la yihahdaa Ilaahay inaad ku mahadiso nicmada cusub. Ilaahay mahadinta aad Ilaahay ku mahadiso waxay ku cusboonaysiinaysaa mahadintaasi nicmooyinka oo mustaqbalka ah ayay ku cusboonaysiinaysaa. Yaftaxu abwaab aljanaani, macnaha waxa waaye nicmooyinka mahadintaad Ilaahay ku mahadisay Ilaahay wuxuu kugu cusboonaysiinayaa, waxa waaye uuna kugu furayaa jannooyinka albaabyadoodii. Waayahay, fa ta'hiiruhu fi lmaadi satru abwaabi alxijaabi. Fa ta'hiiruhu, saamaynta mahadinta, fi lmaadi, wixii lasoo dhaafay, waxa waaye satru abwaabi alxijaabi, xijaabka albaabadiisa asturkiisu waaye. Wa ta'hiiruhu, saamayn waxay ku leedahay fi lmustaqbali, mustaqbalka. Yaftaxu abwaab macrifati Illaahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay u furayaa macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa. Farqiga u dhexeeya, qaybta shanaad, farqiga u dhexeeya bayna alxamdi waashukri, inaad Ilaahay ku mahadiso oo aad Ilaahay ku shukriso, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Alxamdu yakuunu bilisaan, mahadinta wuxuu noqonayaa carabka inaad ku mahadiso. Washukru, shukrigana, yakuunu bilqalbi wallisaani, waxa waaye qalbiga iyo carabka oo wada jiro waayo, iyo waljawaarix. Marka xamdiga waxaa ka xeel dheer shukriga. Marka xamdiga waa mahadinta oad carabka Ilaahay ka mahadinayso waayo. Shukrigana wuxuu soo gelayaa qalbiga inaad ku shukriso, carabka inaad ku shukriso, xibnahan inaad ku shukriso. Bilqowli waalficli, macnaha hadal, qowl qofka uu ku hadlaayo, Iyo ficil uu samaynaayo iyo niye uu la imaanayo waayo. Macnaha waxa waaye shukrigaas bilqowli waalficli wanniyati ayuu iskula jiraa. Walxamdu, mahadinta Ilaahay lagu mahadinaya, waxaa la yidhahdaa naqiidu dhammi. Waxa waaye waxyaabaha damiga la yidhaahdo, eedaynta ayuu burinaya ayuu. Washukruna naqiidu lkufri. Alxamdu waxyaabaha damiga la yidhaahdo ayuu naqiid u yahay oo kasoo horjeeda, opposite. Shukrigana wuxuu ka soo horjeedaa naqiidu lkufri, gaalnimada. Walxamdu, mahadintana, acamu min ashukri, inaad Ilaahay ku mahadisana, acamu, waxay ka macaamsan tahay oo ka guda ballaaran tahay shukriga. Walxamdu acamu, xamdiga ayaa ka caamsan shukriga. Maxaa yeele? Lianna shukra yakuunu muqaabilu nicma. Shukriga waxa waaye, macnihiis waxa waaye, nicmada Ilaahay ku siiyey muqaabilkeedu waaye, waxyaabihii jawaab muqaabilkeeda waa kasoo horjeedo, oo macnaha muqaabilkeedii wixii la hor dhigay waa la barbar dhigay. Bikhilaafi alxamdi, xamdiga wuu ka duwan yahay, fa inahu yakuunu mustaxiqan lidaati illaahi, Ilaahay daatadiis ayuu mutaystay waay mahad. Marka waxa waaye taas shukrigana muqaabilu nicma waay, xamdigana Ilaahay daatadiisa ayaad ammaanaysaa. Waxa waajib ah an yatarajama ashukru bilisaan. Waxaa la rabaa, waxaa waajib ah inuu uu ka turjumo shukriga carabkaaga, inuu ka turjumo ila alcamali alladii yamtadu. Maxaa waaye kaas wuxuu sii gaarayaa ila alcaqiidati waalcibaadati waalsuluuki waalmucaamalati. Marka fiiri, waxaa waajib ah in uu ka turjumo shukriga aad Ilaahay ku shukrinayso, waa inuu ka turjumaa oo carabka aad Ilaahay kaga shukrinayso. Waxaa la rabaa camal waa inuu ka dhashaa, camalkaas oo gaaraya caqiidada, cibaadada. Wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku mahadinaya ayuu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa camal waa inuu ka dhashaa shukrigaasi, camalkaasi oo gaaraya caqiidada, cibaadada iyo suluuga iyo mucaamalada. Qofka marka wuxuu noqonayaa xaamidan lilaahi, qof Ilaahay ku mahadinaya. Falaa budda, waxaa laga maarmaan ah, an takuuna aqwaaluhu, qofka hadalladiisii iyo afcaashiisii iyo dareemihiisaba iyo mashaacirtiisaba iyo inficaalaadkiisaba dhammaantoodaba Ilaahay dartiisa inay noqoto. Fa fii dalika daliilun, taas marka waxay daliil u tahay oo markhaati doonto ah calaa sixati alqowli waalfahmi, hadalkaaga inuu sax yahay, fahamkaagana inuu sax yahay. Ilaahay oo lagu mahadiyo bilqalbi yakuunu, wuxuu noqonayaa biictiqaadin, ictiqaad ayuu noqonayaa, annahu subxaanahu wa tacaala mawsuufun bisifaati alkamaali waljalaali. Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay sifaadka Ilaahay, jalaalka Ilaahay, jalaalkiisa iyo kamaalkiisii ayay, maxaan ku rahda, kulligood waayo. Walxamdu ljawaarixi, mahadintaad Ilaahay ku mahadinayso xibnahana, yakuunu bificli, inaad inuu wuxuu noqon doonaa inaad la timaado maa amarahu Allahu tabaaraka wa tacaala bihi wa taraka maa naha canhu, in wixii Ilaahay ku farayna aad samayso, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad ka harto. Walxamdu bilisaan, carabka Ilaahay lagu mahadiyana, yakuunu bidikri illaahi tabaaraka wa tacaala wa shukri, inaad, maxaan ku rahdaa, aad ku mahadiso carabkana dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shukrigiisaba. Qodobka lixaad, alcumuumu waalkhusuusu. Mahadinta Ilaahay waxay leedahay cumuum iyo waxay leedahay khusuus ayay leedahay. Bayna alxamdi waashukri, macnaha waxaa la yidhahdaa Ilaahay inaad ku mahadiso oo aad ku shukriso waxaa ka dhexaysa caamnimo iyo khaasnimona way ka dhexaysaa. Waayahay, wa fii bayaani alcumuumi waalkhusuusi, macnaha caddaynta aan caddaynayno caamnimada iyo khaasnimada, bayna alxamdi waashukri, xamdiga u dhexaysa iyo shukriga, iyo walfarqu baynahumaa, farqiga u dhexeeya. Yaquulu Sheekh Moxamed, sheekh culimmada ka mid a, wuxuu dhahay: waalfarqu bayna alxamdi waashukri, xamdiga iyo shukriga waxaa u dhexeeya, ana alxamda yatadamanu almadxu wathanaa. Xamdiga wuxuu kulansanayaa madxi iyo ammaan cala almaxmuudi, Allaha aad ku mahdinayso, bidikrihi, sheegitaankii, bidikri maxaasinihi, wanaagyaashiisa aad sheegayso, sawaa'an akaana ixsaanan ila alxaamidi, ha ahaado qofka xaamidka ah ixsaankiisii qofka aad ku mahadinayso, am lam yakun, yuusan ahaanin. Washukru laa yakuunu ilaa calaa ixsaani almashkuuri. Shukrigana marka wuxuu noqonayaa, wax kale ma noqonaayo, waxa waaye ixsaanu lmashkuuri, midka lagu shukrinayo ixsaankiisii. Xamdiga marka ka dheer marka. Fa min haadihi alwujuuh, qaybabkaani, alxamdu, mahdinta iyo acamu, ka guuda ballaaran, min ashukri. Maxaa? Lianna ashukra laa yakuunu ila almaxaasini waalixsaan. Shukriga wuxuu ku yimaadaa maxaasin, wanaag iyo ixsaan ayuu ku imaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana yuxmadu calaa maa lahu min alasmaa'i alxusnaa. Ilaahayna waxaa lagu mahadinayaa waxyaabaha uu leeyahay magacyaha wan wanaagsan, wamaa khalaqahu waa yahay fi laakhirati, iyo wixii Ilaahay u abuuray aakhira iyo adduunyaba. Amaa shukriga fa innahu laa yakuunu ilaa cala alincaami. Shukriga wuxuu kaloo noqon karaa, wax kale ma noqon karo ilaa ila alancaami, nicmo buu ku imaanayaa. Fa huwa akhasu, asagaa khaas ah, min alxamdi, mahdinta asaga ka khaasan, min hadihi alwujuh, qaababkaana markaan fiirino. Laakinahu yakuunu bilqalbi wallisaani. Shukriga wuxuu gelayaa qalbiga, carabka, gacmaha, xibnihii waayo. Fa min hadihi alwajhi, qaabkaani, ashukru acamu min jihati anwaacihi, shukriga asagaa ka caamsan, maxaa ku xagga min jihati ancaamihi, nicmada xaggiisa. Waalxamdu acamu min jihati asbaabihi, xamdiga asagaa ka caamsan min jihati asbaabihi, sababta markii la fiiriyo. Taasna waxa waaye Suuratu Alfaatixa tafsiirkeedii ayaa lagu sheegay. Fadalla hada calaa ana alxamda acamu. Marka wuxuuna tusayaa xamdiga asaga caamsan min ashukri, shukriga asaga ka caamsan. Fa ina alcabda, qofka, idaa qaala, markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi washukru lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, shukriga asagaa iskale, fa ina dalika yakuunu shaamilan. Waxa waaye waxaa laga yaaba inuu wuxuu kulansanaya shukriga, waayahay, isagaa kulansanaya liqimati thanaa'i, ammaanta meesha ugu dambayso waaye oo cala Allahi, Ilaahay la amaano. Idaa, maxaan ku rahda, idaa tarjama, marku uu ka tarjumo xamdu lisaani, carabka mahadintiisa, iyo wa shukrihi, shukriga oo mahadintiisa, ila alcamali uu ku geynaayo. Wa min acdami nicami Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey waxaa ugu weyn qofka Ilaahay uu siiyey, an yulhimahu shukrahu, inuu qofka nicmooyinka Ilaahay siiyey waxaa ugu weyn inuu qofka Ilaahay ku ilhaamiyey shukriga, inuu ku ilhaamiyey mahdinta uu ku hilmaamiyey. Wa thawaabu alxamdi, xamdiga thawaabkiisana laa yafni, ma dhammaado. Wa naciimu dunyaa, nicmada adduunyadeedana laa yabqaa, ma sii jirayso. Marka waxyaabaha la xidhiira maalka iyo ubadka iyo waxyaabaha la xidhiiro iyo nicmooyinkaas isdaba yaalana, casharada kuwan ku xiga ayaan kusii wadi doonaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.